Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maalinta Sabtida isugu yeedhay xildhibaanada aqalka Golaha Wakiilada ee Somaliland kala fadhi aan caadi ahayn. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Ujeeddo kala fadhi aan caadi ahayn. Mudanayaal, markaan arkay sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee sumadiisu tahay Somaliland xafiiska madaxweynaha guddoomiyaha golaha wakiilada 081 ee ku taariikhaysan 22-kii bishii saddexaad 2020-ka, kuna saabsan kala fadhi aan caadi ahayn oo madaxweynaha Somaliland soo jeediyey, sida ku cad qodobka dastuuriga ee 46 faqradiisa labaad xarafkiisa ba. Markaan tixgeliyo qodobka dastuuriga ee 46aad faqradiisa labaad xarafkiisa ta ee ka hadlaya kala fadhiyada iyo sidoo kale habeynta golaha wakiilada ee Somaliland, waxaan go'aamiyey in mudanayaasha golaha wakiiladu ay isugu yimaadaan kala fadhi aan caadi ahayn maalinta Sabtida ay bisha ku taariikhaysan tahay 28-ka bisha saddexaad 2020-ka, iyadoona golaha la horkeeni doono xubnihii komishanka ee xisbiyada mucaaridka sida golahu guto waajibaadkiisa dastuuriga. Allah mahadle. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Kadib warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha, isla marhaantaana salka ku hayay warkii maalinimadii shalayeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee ku taxalluqay in guddoomiyuhu isugu yeedhay kala fadhi aan caadi ahayn xildhibaanadiisa, ayaa waxa uu salka ku haya kadib heshiiskii iyo sidoo kale nuquladii horta ahaa ee laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka, isla marhaantana waa waanta cusub u abuuray in doorasho ka dhacda dalka, iyadoona ay xukuumadda iyo sidoo kale axsaabta mucaaradka ee Somaliland ku heshiiyeen in doorasho cusboonaata islamarkaana la isu tanaasulo, taasina ay keentay in xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland amaba baarlamaanku uu mar labaad u fadhiisto inuu cod aqlabiyada ku ansixiyo xubnaha komishanka doorashooyinka u matali doona xisbiyada mucaaridka, iyadoona xisbiga mucaaridka ay cod uu hore ugula laabtay islamarkaana xubin cusub usoo magacaabay, halka xisbiga mucaaridka ee Wadani hore isagu xubintiisa u laalayd oo kadib markii ay waawaanta asxaabta mucaaridka iyo xukuumaddu isla gaadheen uu isna soo magacaabay.